Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, aad iyo aad soo dhawaada walaalayaal.
Bulshaweynta sharaftalay dhammaantiin Cigaal Group kala soo xidhiidh.
War soo ururo, sii share gareeya, muddan iskugu keen dambaysay, arrimaynaba caadiyan baan nihayay. Sii share gareeya, soo dhawaada. Allahu akbar. Soo dhawaada, sii share gareeya walaa, wax inaba caadiyan baan nihayay. Ciisihii way madheena, ka kaca. Ciise go'ay dandaawi adaaba sheega. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, meel kastaa daclada adduunka joogtiin, waa Nabadid TV. Walaalayaal, waan isalaamayaa, waa niga raaligelinayaa. Walaalayaal, qalabkaygan ku shaqaynayo iyay bar iga dhibnaayeen, aan soo iloobay chargerkaygii computerka, saa baan usoo geli waayey. Walaalayaal, raalli ahaada, maantana waan helay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Walaalayaal, barnaamijkayga intaan isdul taagin, soo dhawaada, sii share gareeya. Arrimaynaba caadi ahayn baan nihayaa walaalayaal. Siday caadadu noo haydba, mar waliba dalka Jabuuti oo dadkeenu usoo dhintay oo uu dhiigga usoo daadiyey iyaa maanta la doonaya dadkeenii inaa la gumaado oo la xasuuqo, annakana nana isku keen jeediyo, qabiil qabiil Ciisaha la iskugu diro. Dhalinyartan waktigan jirta ama dhalinyarta waktiga nool ee jirta waa dad Ilaahay ka baqin oo hungurigooga u shaqaysta, waa dad aaminsan inaan la dhimanayn, waa dad bahdilan. Ilaahay dadka ma dulleeyo ilamaa ay isdulleeyaan. Ciisaha reer Jabuuti waayo dad xun iyo kaa xun iyo kaas jecleen dee ina gumeedna ina gumeedunbaa laga sii dhigaa. Dadkan kale waxay samaynayaan marka dhinac laga eego waa wax fiican, iyo kiiba wax isku taraya, kuwana iyo kiiba isxaasidaya. Waa wax aad iyo aad u nasiib darraa. Walaal, barnaamijkeena intaan kusoo noqon, sidai caadadu ahayd, arrimo badanna waan falanqeyn doonaa, publicitegii baa kusii daynaynaa. Aad iyo aad gabadheenii mar walibaa laga dalbado, la soo dhaweeyo. Aad iyo aad Arawella kusii daa.
تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا ومنكم، عيد مبارك.
يا رمضان سلام مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترقب، زادنا صيامنا ما بنلعب.
مرحب بك في كل دار.
Portugiiga Faransiiska iyo kana soo dhaweeya qofka u baahan alaaba inay ka iibsadaan, diyaar baanahay walaalayaal, anaa lambarkooga haya insha Allah. Waka walaalayaal, barnaamijkeena intaan kusoo noqon, dadka waxaan u mahad celinayaa meel kasta ay joogaan taageerayaasheeda, inta aniga jecel iyo intay necebba. Maasha Allah, sanad gudihii baan walaalayaal ku gaadhay ilamaayo dhowr iyo 20 milyan oo qof iyo baashadeeda daawaday oo arkay. Taageerahayga intay neceb iyo intay jecelba, walaalayaal, waad mahadsantihiin baan leeyahay, because anu walaalayaal waktigan aan iminka joogo Ilaahay baa igu og, 12 saacadood oo shift iyaan soo dhameeyey. Markaan soo dhameeyey, aniga soo galay markiiba barnaamijkaygii baan shitay liveka. Sidaad ogsoontiina, toddobaadkii mar baan soo galaa. Waxaan usoo galaa waa dadaalka dadkayga, dadkayga inaan baraarujiyo, dadkayga inaan wax u qabto, dadkayga waxay aniga ii soo diraan meeshii ay ahayd inaan gaadhsiiyo. Uma soo galo fan, uma soo galo adduun, uma soo galo dad inaan istuso. Waxaan usoo galaa dadkaygii Ciisuu siday ahaan jireen iyo sida iminka yihiin ismale. Dadkaygiioo la bahdilayo, dadkaygiioo dad walaalayaal iyaku shalay u shaqaynayay oo Soomaalinimo kusoo dhaweeyey, oo markaan odacaliga kala qaadanay calanka gaalada iyadu magaamay u shaqeynayan, kuwa kalena gaalada u shaqeynayan. Waa siduu Xasan Guuleed uu sheegay, Allah u naxariistay, ceeshkay maanta faraha nala geliyaan. Dadkii ceeshka faraha nala gelinaya shalay ruufyaanka ah, maanta inay annaka nagu ciyaaraan oo na kala saarsaaraan waa wax aad iyo aad u nasiib daraa. Walaalayaal, waa kaa, aad baad u mahadsantihiin taageerayaasheeda. Min 24,000 ilamaayo 24 milyan ilamaayo 29 milyan oo viewya iyaan gaadhay, waa sanad gudihii. Walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin walaalayaal. Dadka waxaan nagula talinayaa inaad videoyaasheeda sii share garaysiin oo isa sii gaadhsiisiin. Waa wax aad iyo aad, walaalayaal, lagu farxo shaksi ahaan. Aadna waad u mahadsantihiin walaalayaal, waana dhiirigelinayaa mar walibana walaalayaal. Dadaalka halkaa baan ka wadayaa. Sidaad ogsoon tihiin, markaan dhinacaa dhaafo, dadka waxaan ka codsanayaa videoyaasheeda inay share gareeyaan, because marar qaarkood baa jiro videoyaasheeda aniga post viewga post layga saaro, waa layla dagaaltama. Sidaan nacam kaayare Facebooka aan lacag u weydiisan. Cishada hor waxay in gaadhaysa 6 bilood post iga saareen taswiiraan soo dhigay canfarta islaan canfar oo candho qaawan. Bishii Ramadaanka dhexdiisana waxay bilaabeen Facebooku inay porno amba waxa anshaxumada sexiga ina Facebooka daf laga dhigo. Waa bishii Ramadaanka kheerka qabtay iyay taa bilaabeen, anigana post bay kaga dhigay. Okay, waan ka soconaya, waxaa wax lagu daalayma walaala, barnaamijkaygaan ku soconaynaa. Walaalayaal, taswiirta iga dambaysa waxaa weejaan waa inanta Ismaaciil Cumar Geelle, Faadimo Cawal la idhaaho, iyo addoonka gaalkaa ee xaaraanta ku haysta ee sariirta u kortay. Walaalayaal, sidaad ogsoontihiin, labada kalena waa Macruuf, waa Khadraabeeso iyo Aalo Boore. Sidaad ogsoontihiin walaalayaal, dalkii Jabuuti, lacagtii Jabuuti oo dhan baa la qaaday oo Cote d'Ivoire la geeyey. Iminka Hargeysa way dhamaatay, Cote d'Ivoire baa nagu soo biirtay. Diyaaraddii madaxweynaha dalka Jabuuti ee shicibka ka gaajoonayaan, ee shicibka siiba gaaraan Ciisuu ka gaajoonayaan, iyaaba laga dhigtayba hotel, amba inaad aragteen laga yaabaa, hotel privé baa laga dhigtay oo lagu baashaalaya oo lagu nikinaya. Dalka Jabuutina xaaladda dee dadku waxba ma cunaanba. Dee inta Jabuuti ku dhalatay wasiiba gaar ahaan oo Ciise oo gaajoonaya oo nasoo tugsanaya waad yaabaysa. Anu waan diiday wararad wixiina Sacad Muuse ka qaataan idhaa oo gala Dahabshiil oo gala dhinacan kale, wixiina gurta. Ciise tugsanaya lama arkin. Khadraabeesa waxay tiri iyay kaga rumaysay. Bal ila daawada walaalayaal, annakaa wax aragnay, annakaa wax aragnay, annakaa wax aragnay.
Un nouvel avion a fait son apparition en juin 2021. Sal, c'est son nom, est l'ancien avion du président de Djibouti, Ismaël Omar Guelleh. Ce Boeing 727 va être transformé en hôtel privé de trois chambres. L'avion tout entier sera mis en location pour réaliser un rêve encore plus fou, dormir dans un avion présidentiel. Romain Chanson pour VOA Afrique, Johannesburg.
Dalka inuu walaalayaal Ismaaciil Cumar Gelle ka talin, madaxweynaha Ismaaciil Cumar Gelle, walaalayaal, taabaa nii caddaynaysa. Gaalka inanteeda haysta oo kani iga dambe sanka weyn leh, gaalka inantiisa haysta, xaaraanta ku haysta. Walaalayaal, dhagaxdii Cote d'Ivoire joogtay ee balooniga ciyaaraysay, reer Soomaaliya u yaqaanaan, amba kubadda ciyaaraysay, 320,000 oo yeero oo lacagta maxay ahaydeen Yurubta euro iyaa sanadkii la siinaya. Waa 200 ilaa 150 milyan oo faranka Jabuutiya. Waa kan walaalayaal, annakaa wax aragnay. Waa addoommadii, waa dhagaxdii weejaan, waa dhagaxdii jareerka. Waa imise lacagtu? Waa 320 euro, 320,000 oo euro weejaan waxaa lagu qaatay dhagaxa sanadkii. Waa lacag gaadhaysa 100 ilaa 150 milyan oo faranka Jabuutiya. Waa nasiib daro. Okay, maad xasuusatiin kan inaa Isaaqa waxba laga qaadin, Sacad Muuse? Kani maad xasuusatiin? Kani waa kii lacagtii Fondation EOG qaatay. Lacagtii Fondation EOG ninkii qaatay weejaan waa Sacad Muuse oo Habar Awala. Hargeysuu tegey, waxba walaalayaal lagama qaadin.
Waxaba yaraatee laga qaaday ma jiro. Lacagtii baayac mushtar buu ku galay. Waa anigii video ka soo duubay aan la hadlay iskaga dhigay ardanin Isaaqoo dee waxaan ahay dee oo reerka oo Cabdille Sacado ya oo dee Ciisihii ka warano oo tubaaba la joogto mamaasan uu dhacayba kule af Soomaaligu hunay baraya abaay af Soomaaligu way baraya. Waa kii weejaan walaalayaal. Waa ka lacagtii Fondation Yoje buu qaatay, wuxuu qaatay lacagtii kale shaqaalaha. Walaalayaal, waa ka iska jooga, waa ka Hargeysa iska jooga, waxba lagama qaadi karayo, wax laga qaaday ma jiro, waxaba yaraatee walaalayaal laga qaaday ma jiro. Ee markay noqoto ragga Ciisaha, ragga Ciisaha markay noqoto, Fu'aad kaga qabo, ninkaa kale Sahal kaga qabo oo mamaasana, Fu'aad waa Fuurlabe, ninkaa kale Inasher oo nin Sacad Muuse oo Ciise ah, intaba waxaa lagu xidhay xaqdarro. Fu'aad wuxuu yidhi maa taqaani kuma rabo Ismaaciil Cumar Geliyo intanuu meeshan u dhigtay kuwaan qabiilka kuwa la shaqeynayan ma rabo amba isku systemka yihiin. Ilyas Muuse Dawaale amba Ilyas walaalkii ninkii chambre commerceka joogay gabadha Sacad Muuse loo dhisay ee Hargeysa looga keenay, wasiir kale system ninkii kani kale mamaasan waa looma ooyaan ilamaa iminku xidhan yahay. Kani kale Sacad Muusena waa looma ooyaan. Nin waliba oo Ciisa oo madaxa qaada qoorta laga jaraya. Gaalkaa gaalku dhalay ee addoonkaa ee inanta Ismaaciil Cumar Geelle sariirta u fuushay xataa uu dilaa. Wallahi video baa jira haddaad daawatiin Dubay sidaaba waag joogtaa, waxay baraysaa branska gacantuu saas kaga tuuraya addoonku. Addoonka maalkii Jabuuti iyaa Cote d'Ivoire, diyaaraddii dalka ee qaranka Cote d'Ivoire bay joogtaa. Eeg hadda Cote d'Ivoire bay joogtaa. Dhagaxdii sanka waaweynaa ee addoommadii iyaa 320,000 oo euro lagu keenaya. Alla wax dhagax guursada waa wax baay. Lacagtii dalkao dhan baa raggaa Ciisena xaqdarray ku xidhan yihin, xaqdarro iyo sideedii ku xidhan yihin walaalayaal. Marka walaalahayow Ciisow, hurdada ka kaca. Canfarta walaalayaal, siaad ogsoontihiin, Canfartu iyagu koogooga way soo sii daystaan. Koogooga Canfartu walaalayaal way soo sii daystaan. Wallahi beenima sheeg, koogooga Canfarta waxba lagama qaado. Amba Odcaliga waa ninkii ogaa kii yaraay dadka soo laayay, kii yaraay dadka soo laayay ee Cundhufo dadka ku soo laayay, markuu Jabuuti yimid waxaa soo sii daayay ra-iisul wasaarihii dalka. Marka walaalahayo Ciise, hurdada ka kaca. Waxa la xidhayo, waxa la dilayo, waxa la gumaadayo waa Ciiso, qof kale maaha. Waa kan waxa la dilayo, waxa la gumaadayo waa Ciiso. Saddexdaa rag oo dhan waa rag Ciise. Wax aad iyo aad nasiib darro waa dhalinyartii reer Jabuutina walaalayaal, dhalinyartii reer Jabuuti ee mucaarad baana ee siyaasad baan ku jirnaa la iyakiina qabiil baa la hordhigay. U wala fiirsada, wax xisbi siyaasi oo dhan waa xisbi qabiil, waa xisbi qabiil. Bal waxaan siyaasiyiinta isku sheega aan ku aqliyaysanaan ku baaluqnay weli iyakoo danta Jabuuti ka hadlay maad aragteen? Dantoodu waa madaxweynaha iyo afartaa rag ee mamaasan unbay soo saaraan, qof kale ma soo saaraan. Kuwoogu waa malaa'igoo Qur-aan bay akhriyaan, waan ognahay, waa nebiyaal meesha jooga. Kuwoogu waa nebiyaal meesha jooga, waxba ma taabtaan xataa lacag istafurla istafurla bay dha. Mamaasan unbaa wax cuna, waa sida aqligooga. Dantii shicibka kama hadlayaan, raashinka shicibkii ku kacay amba maciishada dalka kacday kama hadlayaan. Raggaa lacagta qaadanaya Hargeysa la tegaya, gaalka inanta Ismaaciil Cumar Geele xaaraanta ku haysta ee xoolihii oo dhan Cote d'Ivoire geey kama hadlayaan. Dad yaroo minority iyay mar waliba marxabaysiinayaan. Maxay kugu taalla qofka hadduu dantaada ka hadli waayo? Ma qabiil baa ku taageeraysa? Okay, mid baan doonayaa bal inaan idaawasiiyo. Okay, kanaad arkaysiin Cabdiraxmaan Geedi baa la idhahaa, Cabdiraxmaan Geedi baa la idhahaa. Waa nin Ciiso warweynaa, Norway iyuu joogayay, Norway buu ku dawakay, Norway iyuu ka yimiday. Nin yar oo siyaasad ka hadlaya oo mamaasana oo bafuur laba ah iyuu commentaire kuu soo qoray: mucaarad waa tee de mucaarad mamaasan baa tahay, maadaama mamaasan tahay mucaarad ma noqon karayo. Isagu waa Uurweyne. Uurweyne waa qabiil Ciise kamid oo nasaba oo dad fiican leh. Meekani waxa weejaan kuwii haddaad xasuusatiin tuugiinta ahaa ayuu gabadh ka qabaa, Sharmaaka Cuncun iyo Cawaalo Cuncun iyo Sharmaaki iyo inankay abtiga u haayeen aabihii basaaska u ahaa Etoobiya, Axmaarka, kuwii dumarka lacagta ka cunay Ottawa ee rasiidkii taashee madoobaa soo dhigay iyuu ka qabaa gabadh. Kuwii Urweynuu gabadh ka qabaa. Macoydii waxaa la odhan jiray waa dumarkii ugu horreeyey Ciisaha ilbaxdahaa iyo macoydii kamid ahayd. Carta Jesui baa la odhanayay, hooyadiina waxaa la yidhaha Ina Jesui.
Macoydii dumarkii waxay ahayd waktigii Faransiiskan gobonnimada qaadanaynay, gaalada farfarayn jireen iyay macoydii ahayd. Inay dhimatay imika moojaan, Allah u naxariista hadday dhimatay. Marka macoydii dumarkii ugu horreeyey Ciisaa ilbaxday ahayd. Annaku ilbax cay baan u naqaanaa oo dumarkii ugu horreeyey ilbaxdaa. Hooyadiina waxaa la odhanayay Inajeswi. Kanaad arkaysiin Cawaalo Cuncun walaashii buu qabaa. Waa nin soo dawakay, waa nin uqdad buuxisay. Imika ma waxay ku siiyeen raggii gacalkaa ee u shaqaynayey Ismaaciil Cumar Geelle, raggii gacalkaa Ismaaciil Cumar Geelle u shaqeynay. Imika mamaasankaa taargareebay kaa idhahen, Norway baad ka soo baxsatay, baal xun oo iska baaba'a oo ina gumeeda. Carabtu waxay dhahan anta kamaan ya cunda, ha iskhabaynin. Maxaa isla khabaynaysaa? Maxaa isla khabaynaysaa? Waraa Cabdiraxmaan Geedi ina Jeswi, macoydaa baan soo dhigayaa iyo hooyadaa iyo taswiirahayga waan soo dhigayaa wiiga dambe. Nin ragaa la noqdaa, lama boqo. Marka qabiil caayaysid ama reer caayaysid, xiniyaheega yeelo soo dhig. Aniga eeg, over 50 million baan ku dhowahay. Ciise, Isaaq, Gadabuursi, Xuutidii, Xagmidii, Malanjeegii, Carabtii, Odacaligii, anigu way yaqaanaa. Nabadiid isma khabeeyo. Eeg hadda, isma khabeeyo, qofna kama boqo. Waxaan aaminsanahay waan idhaa. Laba Facebook baan leeyahay anigu. Facebook kalme Cadaaladiid waa Nabadiid iyo Nabadiid Cumar iyo shaashadana kasoo galo Nabadiid TV. Qofna kama boqo. Eeg, Ilaahay intaan noolahay waxaan aaminsanahay qofka inuu Ilaahay dilo, Ilaahayna nooleeyo. Afka ayaan ku hadlay, raganimadeedu waan leeyahay, ma boqo. Haddaan maanta u bareero inaan Urweyne caayo ama caayaya, aniga aqligaygaan ku caaya, because mana caayayo dee nin tolkii caayo waa nin doqona, sidaadoo kale fulamayo, isma khabeeyo. Marka walaalaal, ujeedda waxaan uga leeyahay kani doqonka kuwii tuuginta ahaa, Cawaale Cuncun iyo Sharmaake, ninkii wallahi hablo uurweynaha oo la yaqaano Jabuuti oo faamiil la yaqaano khatara ka dhashay oo anaku abti u nahay, anaku abti u nahay iyo wallahi yidhi ninkaa waxaa buka Sharmaako wadnuhu xanuuno, waan inuu kugu dhiman inaadan iska daa. Waxaan ka yidhi kanay abtiga u hayeen aabii basaaska ay axmaarka Etoobiya u basaasayey, kaabaan doonaya inaan cuno. Kaa haddaad cuntid bay geedhaan macalisagaa soo galay, markaa faraha ka qaad. Hablahaabaan wallahi malqoo faraha ka qaaday. Dumarkii oo taawana waxaan ku faraxsanahay iminka wax waliba inaad ogaateen. Ninkii Cabdiraxmaan Bashiir ee meesha keenayna bilaashka kusoo galay ee inaan kaan abtiga u ahaa, Ilaahay iska daaya, Cabdiraxmaan Gulaale uu noo soo sheegay. Waa ninkii ilaa meeshii Hargeysa waa kala markii horena lacag baan bixiyey, iminkana 500 aan bixiyo. Kanaan nii sheegaya Uurweyne Cabdiraxmaan Geedi aan nii sheegayo, Geediyoos kusoo gala. Maalin maalmaha kamid a intuu Cabdiraxmaan Gulaal la soo hadlay, waa true story, Cabdiraxmaan Gulaal buu la soo hadlay. Cabdiraxmaan Gulaal lineka uu noo geliyey. Markaa wuxuu ka yidhi Nabadiid iyo Maxamed Cawaale waxay u shaqeeyaan buu ka yidhi dowladda. Inankan abtiga uu aqli badan yahay oo adu sidee ku ogaatay buu ka yidhi inay dowladda u shaqeeyaan? Wixii annakana nagu odhanayay iyaad annaka nagu sheekeynaysa. Waa Cabdiraxmaan Gulaal. Waxa kale may dowladda u shaqeeyaan? Waar caddaynkan buu ka yidhi dee dowladda sidee ugu shaqeeyaan? Aduma adaa dowladda u shaqeeya. Marka walaalayaal, waxaan kuwa gacladihii waa dowladda Jabuuti bay u shaqeeyaan, waa raggii masaakiinta dumarka gorgoradahooga baadhanayay. Anigu Ilaahay wax kale igu cadaabo, Ilaahay wax kale igu cadaabo, ma Ilaahay iguma soo joojinayo. Dumar lacagtooda intaan qaatay amba ama ammaano intaan qaatay iyaan cunay, Ilaahay iguma soo joojinayo. Gabadh dumar oo cawradana haddii aan anigu wax weydiisanayo, wuxuu nin raga naag weydiisan lahaa iyaan weydiisanay. Mee naag lacag isii anaa Cabdalla Gadiid iyo Cabdiraxmaan Cawl, laa ilaaha ila Allah, ina gumeed waa ina gumeed. Kaa walaalayaal dhinaca baan kaga baxayaa, kaa dhinaca baan kaga baxayaa, dhinaca baan kaga kusoo gabagabaynayaa. Ee walaalayaal, waxaan doonayay inaan tuso amba siday caadadu ahayd barnaamijkeenu kusii soconno. Walaalayaal, dhinacii galbeedka waxaa xaqiiqa aan soo arkay, aan dadkii dhinacaa jooga la hadlay. Walaalayaal, Odacaligii dagaal bay kusoo qaadeen Ciisihii, dagaal bay kusoo qaadeen. Lacagta dagaalka lagu soo qaadanaya ninka Nagiib Cabdalla Kamil iyo baryahan oo dhan ilamaaya intii Rabadaanka ciidda lacag ururinayay oo dadkii Odacaligii dhinaca u diray. Markan waxay yidhaaheen Odacaligii xoog weyn baan saaraynaa. Weli Qarba Ciise waxaa u haysa dowladda federaalka iyo kilinka Soomaalida, weli wax Canfaroo lasoo dejiyey ma jiro. Ee waxaa la rabaa mar qudhaata inaa meesha Ciisaa laga saaro ee Odacali lasoo dejiyo.
Iyaa la rabaa. Dagaal bay dadkii kusoo qaadeen, dadkii dagaal kusoo qaadeen, iyakii unbaa ku baaba'ay, iyakii unbaa ku baaba'ay, qof kale kuma baabi'in, iyakii unbaa ku dhibaatooday. Dhoor yaroo geel iyo dhool yaroo adhi ay xadeen maahine, baktigoogii baa isdul yaalla. Marka ogaaska beesha Ciise iyo dee dadkan gandaha, walaalayaal, waxaan ni farayaa, walaalayaal, waxaan ni farayaa oo nii sheegaya, war kilinkan waxba nooma hayaan. Dadkeenniyoo la xasuuqay, dadkeenniyoo la gumaaday, shalay waa kuwii raashin qaadaya dhulkooga geynayay. Iskaga baxa. Ninkan Aadan Faarax la yidhaa waa dhagarqabe, waa dhigacab, nin sharaf la maaha. Waa ninkii shalay saxeexay dadkeennoo la gumaadayo. Sharaf male, waa ina gumeed. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin sharaf la maaha, waa ina gumeed. Kaa iyo Ibraahim iyo waxaa dad sharaf la maaha. Waxaan naga codsanayaa ogaaska beesha Ciise, dadaalkaa wadiin anu waan ogahay. Wixii badnaa iyo dadkii badnaa ee ninii sameeyey ee la rabay Ciise inaan lagu kala jejabiyo, iyo kuwii hungurigaha ee lacagteer lasoo siiyey ee suldaan baan samaysanay iyo waraqwaraqdaa waday kaashka, wixii oo dhan dhexdaan u xidhanay inaan baabino. Ciise waa wada Ciise, ninna nin caara ma dheero. Ciise ogaas quraatuu leeyahay, suldaanna ma leenin, oday dhaqameed baana. Oday dhaqameedkeenu waxa weeyaan aaqil baa la idhaha Ciisaha. Ogaaska iyo gandaha iyo 44-kooda ee gandaha iyo 12-ka baarlamanka waxa kasoo sakeeya aaqil buu Ciise u yidhaa. Suldaan iyo wasakdaa ma leenin, wixii oo dhan soo dhamaynay. Iminkana 12-ka oday iyo ogaaska waxaa nagu hadhay Aadan Faarax iyo Ibraahim. Waa laba axmaara weejaan, sharaf male, jeebkooga u shaqaysanayaan, dadkeena lagumaaday afka haystaan. Kuwaana na dhaafiya, kuwaana na dhaafiya. Maanta waa aboodiine aad iyo aad, walaalayaal. Taa markaan dhinaca kusoo gabagabeeyo, aan shicibkayga Ciisaha u sheego, dhibtana haysata waa mucaaradka, waa mucaaradka Ciisaha. Dhibtana haysata waa mucaaradkeenna. Waa mar waliba weeyaan qabiil baa sidana, qabiil baa sidana, qabiil, qabiil. Ciise oo meesha wax ku haysta ma jiro, walaalayaal. Qabiil Ciisaa oo meesha wax ku haysta ma jiro, reer kastaba noqotaya. Marka walaalayaal, waxaan iga codsanaya, wax mucaarad la yidhaha Jabuuti ma jiro. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wax mucaarad la yidhaha Jabuuti ma jiro. Marka Ciisaha galbeedka la gumaadayo, marka Ciisaha la laynayo, nin waliba waa shib. Min kaga qaata xisbi, xisbi kaste kaga taamilo qaata, xisbi kaste. Cabdiraxmaan Bashiir oo shalay ugu dambeysay waa ninkii arkayay. Kuwii kale sheekhiinta iska dhigay, Sheekh Jacayl, ninkii islaantiisa na tutusayay, iminka inuu dhinta mooja ma arkay, iyo odagii kale madarsadii joogi jiray, maxaa la odhanayay, Albiri, kiina ma jiro. Marka Ciisaa la gumaadayaan ma jiro. Marka kalena canjalad bay nila soo baxaan oo mamaasanka Jenaraal Zakariya Maxamed Jaamac kabadda kaba wax nagu sameey baba. Walaalayaal, walaalayaal, marka dadkaaga la gumaadayo galbeedka, annaka Nabadid TV dadka nagu xidhan kuwa dhexda xidhaan nahay, hadday noqoto xeebta iyo hadday dhinaca noqoto. Dhalinyartan maanta mamaasanka caayaya amba dhalinyartan wax baanu nagu sameeyey shalay, annaku meesho xataa ciisanimo laga xishoonayo oo nin waliba reer Jabuuti sheeganayo, reer Jabuuti baan ahay, reer Jabuuti baan ahay, nin waliba sheeganayo, wixii keenay Ciise annaku ahaa. Annakii aqoon-yahan Maxamed Cawaale ayuu ahaa. Maantana waxaad ku faanaysaa reerkaagii hoose. Furla baanahay, mamaasan baanahay, odax gob baanahay, Sacad Muusaan, shalay Jabuutiyaan baay. Anaa keenay Ciise waa wada Ciise, ninna nin caara ma dheero. Annaku taa waxaan u keenay inaan mid noqono, dictatorkan iska tuurno. Markii dambena ninkaaba Ismaaciil Cumar Gelle u wala shaqeeyey. Waxaa mamaasanka ku caysa kanaa shaqeey kana ininkaa wala fataaliin u noqdaba Ismaaciil Cumar Gelle. Waa wax aad iyo aad, walaalayaal, u nasiib daraa. Barnaamijkayga waxaa kusoo gabagabaynayaa codow aqoon-yahan Maxamed Cawaale duubay ayaan, walaalayaal, kusoo gabagabaynayaa. Waxaan sheegayaa oo iloobay, walaalayaal, lacagtii masjidka, walaalayaal, lacagtii masjidka, inaa, walaalayaal, masjidka aan dhammayno barkadda. Waxaa hadhay lacag 3000 gaadhaysa iyo 400 something. Gabadh joogta Toronto waxay ii soo dirtay $100 oo Canadiana. Gabadh kale oo joogta Ottawa iyadoo $100 oo Maraykana iyay iisoo dirtay, iyo labadii dollar aan hayay barnaamijkayga hore videoga ku sheegay aan hayay ilamaa dhinac ilamaa iminkana waa kan dhinacan bay igu jirtaa, waan hayaa. Waxaan hayaa markaa 100 Maraykana iyo 100 Canadiana iyo labadii dollar. Gabadh kale oo Edmonton ila joogta aan si fiican u yaqaana anigu oo aada isku naqaano, waxay ballan qaaday hadduu Ilaahay idhaa lacagta masjidka inay bixinayso $1000.
Hadday gabadha $1000 bixiso, inta kale wax badan naguma hadhayo. Annakii aqooyaan Maxamed Cawaalaan dhexdaan xidhanaynaa, waxaan eegaynaa Ilaahay hadduu yidhaaho inta kale hadhay 3200 lacag badan maaha. Miskiidku walaalayaal waa sadaqat aljaariya. Quraanjada ka cabta, quraanjaha ugu yaray ka cabta amba bisada ka cabta, walaalayaal, barkadda qabrigaagaa ku nuuraya. Adduunkan aan ognaa qof waliba lacag uu jecel yahay, qof waliba lacag uu jecel yahay. Me adduunkan waa maalmo qaliila, waa wakti yar adduunku. Adduunku Ilaahay isku naxariista buu yidhi, anna samadaa niga naxariisan. Siiba fariinta waxaan faraya Ciisaha Jabuuti: Ciisow, dhexdiina isku naxariista, Ilaahay hanii naxariistay. Dhexdiina haddaad isku naxariisan weyn, sidaa un baa nini bahdiliyo xoolihiina la qaadan. Sacad Muuse ka dhargay xoolihiina, dhagaxdiisanka waaweynaa ee cousin, comment vas-tu? Ça va pas? Ça va bien? Addoommadii waa kuwa wixii qaadanay. Xuutina waa kaa maayarna nooga dhigay dalka Jabuuti, Ciise Baktiye. Marka walaalayaal, waxaan farayaa Ilaahay isku naxariista buu yidhi, anna samadaa niga naxariisan. Dadka muxsiniinta Nabadid TV daawada, walaalayaal, dad badan oo lacaga niga ururiyaa jira, dad badan oo lacaga niga ururiyaa jira oo lacagihiinaana ni tusin. Lacagay niga ururiyaan, lacagihiinaana nima tusaan. Waxbaan ku iibinay, waxbaan ku samaynay, waxba waxa waxba kama jiraan. Lacagtaan aan u bixinayo waa itusoo itaabsii. Anu lacagtaan qaado waa ni tusaa, videona waa niga soo duubaa. Walaalayaal, waxaan niga codsanayaa miskiidka soo garab joogsada. Miskiidka barkadiisaan dhammayno. Miskiidka hadduu Ilaahay idhaaho barkadiisaan dhammayno. Lacagtii agoomaha waan ciidsiinay, waa alxamdulilah. Walaalayaal, waxaan niga codsanayaa Ilaahayna qof waliba dhibaatada haysata Ilaahay uu naga dulqaadaya. Waa sadaqat aljaariya, heer sadaqadu wadka iyo dib u durkisaa, asay sheekhiintu yidhaaheen. Markaa walaalayaal, waxaan niga codsanayaa Ilaahay aakhiro wax la baxa, masjid barkadiisaan dhammayno walaalayaal. Insha Allah malcaamadii waxaana horta haun dambayno, barkadda waa inaan dhammayno, lagu weyseysanayo, lagu tukanayo. Aad iyo aad qofka magacayga aqoon, baashadan aan kasoo galay Facebookayga Nabadid TV iyuu ka arki karayaa, macal telefoonkayga ku yaala. Waxaan deganahay Edmonton, Alberta, Canadaan deganahay. Aad iyo aad email dadka Canada jooga email transfer bay igu soo diri karaan, emailkaygu ku qoran yahay. Dadka kale ee jooga qurbahana Dahabshiil ee waxaad kusoo diri karaysiin, Tash waxaad kusoo diri karaysiin, Amal, aad iyo aad, Tawakal, whatever, waxbaad kusoo diraysiin. Aad iyo aad. Taageerahaygana aad baad u mahadsantihiin. Videoyaasha shii share gareeya haddeed. Aad iyo aad codka Maxamed Cawaalaan kusoo gabagabayn. Mar waliba sidaad ogsoontihiin, Coldoon waan u hadalnaa walaalayaal, Coldoon.
Caalamka Soomaali baa naloo yaqaanaa. Soomaali, Soomaali baynu ka nahay, wallaahi Soomaali baynu ka nahay. Ama waynu karaamadiina way yaraatay. Soomaali halkanay ka tagaan, Hargeysay ka tegayaan, Burcay ka tegayaan. Waxa weeye wuxuu isku dhiibaya sharciga markuu ku qaadanayo Yurub iyo Maraykan, wuxuu sheeganaya inuu koonfur ka yimi oo aanay nabadi ka jirin, ama gabooyuu sheeganaya. Labadaana wuu dulmaya. Waa macadaalad ba? Baasaboorkii Soomaaliga lagu safraya, xajkaa lagu tegaya, Hargeysa muxuaa lagaga duulaya intaasoo diyaaradood, intaasoo baasaboor.
Walaalayaal, sidaad ogsoontihiin, Coldoon ilamaa iminku cadaalad xumi ku xidhan yahay. Diinta Islaamka daraaddeed buu ku xidhan yahay. Qoomaluudnimada Hargeysaha laga daayo iyo gaaladan la keenay sanabada wataa laga daayo daraaddeed buu ku xidhan yahay. Kii nebiga caayana Hargeysa jeelka laga soo saaray. Waa adduun aakhira zaman, waa adduun aakhira zaman. Aad iyo aad aqooyaan Maxamed Cawaale, walaalayaal, la dhegeysta.
Arrin yaroo muhiim aan u marayn aniga horta aad muhiim ila ah, maadaama aan saxaafadda muddo ku jiray. Arrinkaasoo ah dagaalkani Ukraine iyo Ruushka. Weliba dagaal ma odhanayo, oo anigu dhayda inay alaabtani reer galbeedku propagandahooga ay daadina inaan u raaca ma aha. Waxaan odhan karaa waa military operation. Iyagoo markay galayaan Soomaaliya, xitaa markay galayeen, waa kay odhan jireen Operation Hope. Kolba magacba iyaguna u bixiyaan. Laakiin waxaa isweydiin leh, aan jecelahay dadka walaalaha ee dhegaysanaya inay isweydiiyaan, maxay ugu maalinatirayaan dagaalkan iminka ka socda Ruushka?
Iyo Ukraine waxay yidhahdeen maanta waa maalintii 40aad, waa maalintii dhowr iyo 50aad, waa maalintii 61aad, maalintii 70aad, maalintii dhowr iyo 70aad. Saxaafadahoo dhan ee weliba inteena dadkeena dee Soomaalida meeshay doonaan ay ka yimaadeen, amba YouTube ka hadlayo, amba Facebook ka hadlaya, amba maaragtay ay TikTok ba ka hadlaya, waxay saxaafadii Maraykanku ay soo tuurayaan reer galbeedku unbay turi, iyaguna u maalin tirinayaan. Maanta waa maalintii dhowr iyo 50aad, maanta waa maalintii dhowr iyo 60aad, maanta waa maalintii dhowr iyo 70aad. Oo iyagu markay Afghanistan galeen iyaa u maalin tirinayay Maraykanka. Weliba Maraykanka qura ma ahayn, NATO dhan bay ahaayeen. 20 sano yuu ku jiray Maraykanku, iyuuna la dagaalamayay, iyagu iyo Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Kanadiyaanka iyo iyay la dagaalamayeen. Waa Afghanistan, waa Taliban. Ma cid baa u maalima tirinaysa haddaba? Saxaafaduhu tirinayeen. Waxaan ku jirnaa bishii 10aad, waxaan ku jirnaa sanadkii 18aad, waxaan ku may odhanayeen 2000 oo cisho yaa ku jirnaa, 5000 oo cisho may odhanayeen? Maya dee. Ciraaq basaaba ugu maalin tirinayeen? Maya. Imisay ku jireen? Syria sidaas la eg. Waay de markaa ay Ruushka ugu maalima tirinayaan? Waxa weeye walaalayaal, inaan iska ilaalino reer galbeedku miidiyaaga markay arrin hadal soo tuurayaan iskama tuuraanun, waa la soo dubaa, waa la soo shiilaa, waa la soo bisleeyaa, dad kastaa laga eegaa. Waxaa jira shakhsiyaad miidiyaaga ka dambeeya oo ku takhasusay cilmiga cilmi nafsi la yidhaah, amba psychology amba social psychology, human behaviorka, sida behaviorka maaragtay bini aadamku sida u dhaqmaan amba u fikiraan, sidii wax looga dhaadhicin lahaa, sidii loo jeedin lahaa, si waxa iyagu rabaa loogu shubi lahaayeen annagoona u fiirsanin. Sida maaragtay parrotka, shimbirta la yidhaha, amba Faransiiska perroquet la yidhaha, ee haddaad tidhaahdeen aruf arufku daba odhanaya, nabad nabad. Ujeeddadoodu waxa weeyaan inay shimbirtaa dadka ka wada dhigaan. Mar kastana marka lagu celiyo adigii baa naqaya. Marka ani waxa odhan lahaa ha iska ilaaliyaan arrimaha caynkaas, because propagandahoogii baad faafinaysaa adigoo weliba warba isku hayn, unconscious baan nahay. Marka waxaan ku keenay oo igu khasbay inaan arrinkaa ka hadlo maanta, qaar Soomaalidana waa iskala ayaan la sheekaysaneen, midba xaggaas ka soo boodo, waa Ruushka wuxuu haya ma jiro, dhowr iyo 70 cishaa lagu jiraa yuu ku jiraan boode. Ah, okay. Markaasaa ka yidhi oo Afghanistan 20 sana ku jireen, maxaa loogu tiri waayey waaga? De waa arrin, laba arrin oo kala gedisan baleeg oo sii ku kala gedisan markay iyagu 20 sanay ku jireen, weliba iyagoo ciidano badane oo Maraykanka ku dhexayne.
Walaalayaalka aqooyaan Maxamed Cawaaluha oo barnaamijka intaa ka falaqeeyey. Walaalayaal, saad ogsoon tihiin, aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin walaalayaal taageerahayga viewga Nabadid TV oo nigu mahad celinaya walaalayaal. Insha Allah jimcahana waa hadduu Ilaahay nafta ii daayo waan soo galay jimcaha. Schedulekaygu isbedilayaa, schedulekaygu walaalayaal uu isbedeli doonaa, waan kusoo dhejin doonaa walaalayaal. Schedulekaygu mar waliba uu isbedelaa, shaqaan joogaa anigu, qof iska bilaa camala ma yihi. Dadkaas sidaa dadkan meelahan warwarada ka yidhaha reer Jabuutiga ay dee badhna iska bahdilan inay caydha qaataan ma yihi anigu walaalayaal. Qof iskeena oo shaqaysanayaanahay. Waxaan soo gali karayaa subax baan soo gali karayaa, waxaan soo gali karayaa galab baan soo gali karayaa, whatever. Baashadeedaad ka arkaysin videogayga. Shaqada weli ma confirmeynayo ee jimcaha haddaan soo galo insha Allah waxay noqon karaysaa hameen bay noqon karaysaa, waxay noqon karaysaa markay tahay Jabuuti 5ta subaxnimo, jimcaha 5ta subaxnimay noqon karaysaa, ama sabtida 5ta subaxnimay noqon karaysaa. Marka walaaleel, welina programkayga videoyaal badan baaba iisoo downloadsmi kari waayey. Marka insha Allah jimcaha waan soo galayaa, waanaad arki doontiin waktigaan soo galayo. Macno male wakti dee kooban nima siin karayo.
Ee waan kusoo dhejinay alxaasil waasil waktigay tahay. Walaala, aad baad umahadsantihiin, waan inagu mahad celinayaana taageerahayga intay jecel, intay nacab. Walaalayaal, bil 2 bilood kadib waa inaan gaadho ilamaayo, walaalayaal, 100 milyan, 100 milyan oo viewya waa inaan gaadho. Walaalayaal, lacag kama sameeyo, Ilaahay waa igu ogyahay, lacag kama qaato anigu. Bes aad baan ugu farxay bil sanad gudaheed inaan intaa gaadho. Awal waxaan gaadhi jiray sanadkii waxay soo diri jireen 2 million baa baashadaada aragtay, 3 million baa aragtay, 4 million baa aragtay. Maanta 29 million caadi maaha. Nate TikTokgayga waxaan idhaha, walaalayaal, soo dhawaada. Waa wiilka reer Jabuuti ugu shidan dal iyo dibadba, waa wiilka quraatee astaanta Jabuuti lagu yaqaan, waa wiil Ciisaa oo ku aftirsada magaalada Saylac, Lughaye, Bulxaar, Agabar, Ceel Sheekh, Ceel Leelay, Sabwanaag, Farda Lagu Xidh, ilamaayo Inina, ilamaayo Ceel Sheekh, ilamaayo Dirdhaba City, ilamaayo Jabuuti Cadday. Aad iyo aad TikTokayguna waa Nabadid TV. Walaalayaal, subscribe. Ciise oo xaasidnimada iska daa. 29 million baan socdaa. Facebook, TikTok, maxaa yahay, YouTube-kaygana 10,000 baan socdaa. Maanta inaan bahasha YouTube-ka heleeyahay waa daawatiin, subscribe ma saartiin. Xaasidnimadaa waxa xoolehena ilamaayo Sacad Muuse oo Abara wala iska daayay, ilamaayo addoommadii sanka waaweynaa xoolehena u qaadanayaanoo diyaarado dhinaca u geysteen. War Ciise, hurdada ka kacayna, gumeednimada iska daaya. Walaalayaal, waa Nabadid TV. Insha Allah waxaa noo ballama Ilaaha Raxmaanka hadduu idhaaho inaan soo galo maalinta Jimcaha. Waxaana niga codsanayaa, walaalayaal, inaad lacagta miskiidka kusoo dadaashiin. Gabadhoo Taawo joogto $100 oo Maraykana iyo gabadh joogta Toronto oo $100 oo Canadiana iyo labadii dollar ee hadhay iyo gabadhii la joogta, maxaana idhaahaa, Edmonton oo ballan qaaday oy soo wacday, Ilaahay kheyraasiyo, gabadha aada u yaqaano, $1000. Aad iyo aad. Iyo aqoon-yahan Maxamed Cawaale iyo Nabadi TV oo dhexda xidhan doona sidaan u dhamayno barkada. Asalaamu calaykum.